Gobolkani wuxuu ahaa gobol nabadeed, waa gobolkii nabadda, waa gobolkii Somaliland lagu dhisay, waa gobolkii diinta Islaamka dabada ku haysay, waa gobolkii waxbarashada kow ka ahaa ee ogaa caalamka oo dhani waxbarashadiisa oo ictifaacay weeyaan. Waxaa waxa keenay Ilaahay baa keenay, alxamdulilah, unugu mahadnaqaynaa. Waxase weeye hanu amniga iyo iimaanka nebigu wuxuu horraysiiyey calayhi salaatu wasalaam, amniguu horraysiiyey, amni wal iimaan baa layidhi. Meelaan amni joogin iimaan ma yaallo, isku sheegi mayno. Balaayo waynu soo aragnay, way ina soo daashatay. Maanta nin looga warramayaa ma jirto. Waxaan leeyahay nabadgelyada nina la baryi maayo. Waxa weeye ninkii wax ka maqan yihiin kursiga ha soo fadhiista miiska, ha yidhaaho waxaasa iga maqane ha laysiiya ha yidhaaho. Laakiin waxa weeye jabhadaan bilaabaynaa, dagaal baan ridaynaa. Xalay waxbaa la ii sheegayey, inama yaryaroo way hadleen lalahaa. Waxa weeyaa waxaas waar wixii dadka waxgaradka ohow madaxa kor u qaada, nabadgelyadiinna gacmaha isku qabsada, gacmaha nabadgelyada ha laysku qabsado. Waxa weeye wixii walba waa loo dulqaadan karaa, laakiin meelaan nabadgelya jirin waxba ma jiraan. Yaa aanu waxaan leeyahay inamada dibadahay joogaan la leeyahay, ragga geeyeyow, waxaanu leeyahay islaam baynu nahay, ab baynu nahay, ehel baynu nahay, jaar baynu nahay. Waar waxaan leenahay waxaasi waxaan idinku raacsanahay maaye, hala soo hoyiyo inamadaasi, ha soo hoyiyaan, soo hoyaan idin leeyahay adeer, soo hoyda oo guryihiinna nabad ku soo noqda.